Asxaabteeda qaar ka mida waxay iga codsadeen inaan muuqaal uga soo sameeyo qaabkaan u kariyo caloosha ariga. Ugu horeyn, caloosha oo jarjaran ayaad biyo kulul laba jeer ku dhaqaysaa. Kadib muddo 2 saacadood ah ayaad dabka saaraysaa si ay u karto, adigoo wax kale ku darin. Inta ay karayso ayaa waxaad diyaarsanaysaa qudaartii aad ku dalaci lahayd. Waxaa halkan noogu diyaarsan yaanyo, basal aan aad u yaryareeyey oo ilaa lix xaba ah. Sidoo kale waxaa inoo diyaarsan raqay, liimo dhanaan, basbaas, kabsar caleen, toon iyo dhammaan wixii aan carfis ahaan ugu talagalay. Waxayna ku xiran tahay qiyaasta tirada caloosha aad karinayso. Markii ay calooshu bislaato, aniga waxaan jeclahay inaan ku bisleeyo burjukada dhuxusha, waayo way ka macaan tahay marka lagu karinayo kuukarka. Caloosha biyaha aad ku karisay waad ka miiraysaa. Kadib digsiga aad ku dallacayso ayaad dabka saaranaysaa. Waxaad ku bilaabaysaa saliidda. Aniga waxaan jeclahay saliidda kadib inaan ku bilaabo yaanyo shishiidda, waxaana ku xijiyaa basasha. 2 ilaa iyo 3 daqiiqo ayaan sugaa. Kadib waxaad ku daraysaa yaanyada iyo basbaaska. Haddaad rabtidna yaanyada iyo basbaaska iyo wixii la midka ah mashiinta ayaad ku shiidi kartaa. Sidoo kale raqayga ayaan ku miiraa markaas kadib. Daqiiqada kadib waxaad ku daraysaa wixii qudaar ah ee aad ugu talagashay carfis ahaan iyo wixii dhadhanaan ahaa ee aad ugu talagashay inaad ku dalacdo caloosha. Markii ay isku wada shiilmaan ayaa waxaad ku daraysaa caloosha si ay isku wada dhex galaan. Markii ay isku wada shiilmaan kadib waxaad ku daraysaa calooshii oo aad soo miirtay si ay isku dhex galaan. Waxaad sugaysaa intay isku bislaanayaan ilaa biyaha ay ka dhammaadaan oo fry ama dry ay ka noqdaan. Waxayna ku xidhan tahay daqiiqadaha ay kugu qaadanayso hadba biyaha aad ku dartay. Mar walbana isku day inaad walaaqdo si aad u burburiso qudaarta qaarkii. Waa tan calooshii oo bislaatay oo qalayl ah oo aan wax dhacaana ku jirin. Waxaadna ku cuni kartaa nooc kasta oo cunta aad rabto. Annaga laakiin casho ahaan ayaan ugu talagalnay, rooti ayaan ku cunaynay, balse bariiska ayaa ugu macaan in inta badan lagu cuno caloosha marka sidan loo sameeyo. Saxankii aan ku guranay markii aan dhammaynay, sidaad ujeedaanba, digsigii oo dhan ayaan cashir u dhignay. Asxaabay, caloosha ariga haddii aad rabtid qaab dhadhanaan macaan, anigu qaabkanaan u sameeyaa, asxaabteydana ay aad u jecel yihiin. Inta walacaana waxaan dhihi lahaa hanugu dhejinine, noo tufa, asxaabay.